Shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa kalluumeysiga sharci darrada ee wadamada Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kaasi oo ka qaybgalayaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Mikaayil Cabdirashiid Barre ayaa Jabuuti inooga soo diray.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wadamada ku midoobay Geeska Afrika. Ahmiyadda shirkani ayaa waxay ahayd sidii wax looga qaban lahaa kalluumaysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha wadamada kulaala Geeska Afrika, waxaana layskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay macluumaadyo laysku dhaafsaday goobtaasi iyo wadatashi laga yeeshay sida arrintaasi looga hortegi karo. Waxaa kale oo laisla soo qaaday sida ay tahay inuu iyaga laf ahaantooda wax looga qabto maraakiibta kalluumaysiga ee ogolaanshaha haysta iyo kuwa aan ogolaanshaha haysan intaba. Dhinaca Soomaaliya waxaa ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka socotay maamulada Somaliland iyo Puntland, waxayna ka warbixiyeen kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Magacayga Cali Xirse weeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland. Shirkan waxaan u nimid in wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira sidii loola socon lahaa, loo ilaalin lahaa, loo kormeeri lahaa, muxuu ahaaye, loogana hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada oo geyigeenna ka socda, gobolkan muxuu ahaaye IGAD ka socda oo dhan. Marka arrintaasaan u nimid sidii loo xoojin lahaa hay-adaha ku lug leh ee iskaashikooda iyo wada shaqayntooda. Ujeeddada halkan loo yimid taa weeye horta ugu weyn. Waxaan filaynaa saddexda beri ee halkan joogno inaanu si fiican aanu u eegi doonno, iskula qaadaa dhigi doonno, macluumaad horta isu dhaafsan doonno, qolo walbaba dhinaca kale waxa ay challenges iyo maaragtay caqabada ay haysta sidii kuwa kale ay ula kaashan lahayd oo maaragtay ay uga caawin karaan. Iyo
Magacaygu waxa weeye Fu'aad Cabdisalaan Xasan, waxaanan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Somaliland. Waxaan ka socdaa Somaliland, waxaanan hogaaminayay wafdi ka yimid Somaliland oo ay iskugu jireen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo ciidanka badda Somaliland. Halkan oon markaa shalay aan u nimi kulankan ama kulan aqooneedkan ay iskugu yimaadeen wadamada IGAD, kaasoo ay markaa kaga hadlayeen hawshan markaa kalluumaysiga iyo sidii loo xoojin lahaa ama looga hortagi lahaa waxaa la yidhaahdo IUU ama kalluunka sharci darrada ah guud ahaan marka lasoo ururiyo.
Shirkan urur goboleedka IGAD uu soo qabanqaabiyey oo ah markii ugu horreysay lagu qabto waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu yahay mid ka turjumaya xaaladda sharci darrada kalluumaysiga ee ka jirta xeebaha waddanka Soomaaliya iyo weliba waddamada kale ee urur goboleedka IGAD, taasoo ah mid iminka la doonaya in wax looga qabto. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.